Dab xooggan oo dhaliyey khasaare hantiyadeed ayaa maanta ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dabkan ayaa waxa uu si gaar ah uga kacay qeybta loo yaqaano Dahablaha, waxa uuna dabku si xowli ah ugu fiday dhammaan ganacsigii ka agdhowaa goobta uu dabku ka kacay. Lama oga waxa sababay dabkan khasaaraha badan dhaliyey. Dhaqdhaqaaqa suuqa qeybo ka mid ah ayaa hakad galay, waxaana saameyn guud ku yeeshay dabka ka kacay halkaas. Dabkan ayaana kusoo aadaya xilli loo diyaar garoobayo munaasabada Ciidulfidriga ee fooda ay nagu soo haysaa. Qaar ka mid a ganacsatadii ay waxyeeladu kasoo gaartay dabkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in badi ay ku hanti waayeen.
30-ka sano oo Bakaara joogta waa deganay. Inta dab ka dhacay oo magaciisiya midaana joogin lama arko. Waxaan idiin sheegayaa, carwada ilmaha iyo haweenta ayaa joogay. Aniguna xoogaa nin iska jiranaan ahay oo maaragta hawsha ma aanan qaba jirin waagii hore anaa hay jiray, laakiin hadda ayagaa joogay. Wax alla wixii aan lahayn waa soo qaadnay. Wax alla waxaan soo dayma karnana dadkaan ka soo daymana, shirkadaha wax u imaahayaan. Lacagtii oo dhan waa nalaku leeyahay. Markaan run idiin sheego, waana gubato hal xaba kama carwada nugu dheggan oo iridda nugu dhegganay ka kacda dabku keedna ku xigsada, hal xabba kama cayno. Marka waxaan u sheegayaa ummadda islaamka, Ilaahay inuu ummad beddel khayr qabana siiyo, iyagana uu siiyo. Dhibaatadana waa soo laalaabat Bakaaro. Wax maaragtay dhibkaan wax horseedayaa mindhaa ku jira, anugu ma naqaan, Ilaaha naga og. Hadday yaraato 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 200,000 ka
Naga soo gaaro aan Ilaahay ka barinaynaa. Hantidii naga gubatay kumanaan waa dhan tahay, malyanadu waa dhan tahay. Ilaahay naga soo gaaro, insha Allah.
Dabka gurigaanu ka bilowday ilaa gees geesna waa gubtay. Hadda waa u jeediinaya, war may leedahay? War ma lahan. Xoolaheenna waa gubteen. Ilaahaa noo maqan, bilaadan awalaan wax laga sugaynin. Waxaa ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta iyo dowladda suuq Bakaare inay garab soo
Haddii Alla idmaayo, haddana alxamdulilaah, Ilaahay waa na badbaadiyey. Dad badan oo Soomaaliyeedna waa ay ku khasaareen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu beddel khayr qaba siiyo, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, laamaha dabdamiska ayaa sheegay in dabka iyaga oo arkaya uu sii fiday, iyagoona sheegay in ay waayeen meel ay u maraan dabka si ay u damiyaan.
Shidadkii lagu soo geli lahaay ayaa la waayey. Waxaan ku soo galnay saddex dabdamis iyo laba booyadood. Annagoo u jeednaa dabkii qaxay, jidadkii ayaa la xirtay, dadkii yaa jidad ka wareegi waayey. Alxamdulillah, haddana waa gebagabaan ku dhownahay, waa soo dhammayrnaa hadda. Meel fiican inoo maraysa hadda. Gurmad fiicanaan suubinay, sababtoo waxaan keennay dabdamiskeenna ceelasha fadhiya, dabdamiska fadhiya Daynile, mid aan ka soo dirnay Daarasalaam, intaba waa isugu keennay. Waxaan uga jirnaa saddex aagaan uga jirnaa dabka hadda. Annaga waa xakamayna dabka, alxamdulilah. Biyo nagu filanna waa haysanaa. Waxaan jeclahay inuu soo gabagabo. Waxaa khataraan ugu jirnaa inaan annagu la gubannaba, sababtoo ah dadkaan maba ugu talagelinba in dhibdhici karaba, maba ugu talagelinba. Waxaan ilaa saakay annagoo dabka u jeednaa 20 daqiiqa waxaa wareejinaynay miisas.
Si kastaba ha ahaatee, gubashada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa soo laalaabatay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.